Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Asmaa Bashiir, halkaad igala socotaan waa Ismacaani Barax. Maanta waxaa podcastigeena marti inoogu ah Janna Cabdiqaadir oo ah gabar da'yar, akhriska markii la dhaho nolosheeda saameyn weyn ku yeelatay, ayaa nala wadaagi doonta maanta safarkeedii wax akhris iyo wacnaanta ay ka dhexeshay. Soo dhawo, Janna.
Waa dhowahay Asmaa, si fiicana u dhowahay saaxiib. Waa ku mahadsan tahay inaad maanta fursadan aadka u sareysa aad isiiso. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Magacayga saxda waa Mulka Cabdiqaadir Cabdi, waxaan ku magac dheerahay Janna Cabdiqaadir. Waxaan diyaar u ahay safarkaygii iyo su-aal kastoo maanta aad i weydiiso inaan sida ugu macquulsan, ugu quruxda badan aan uga warceliyo.
Okay, waa kaaga mahad celineynaa waqtiga quruxda badan iyo fursadda adigana siisay. Waxaan rajeynayaa podcastiganeeti dhalinyarta daawan doonto ama dhegeysan doonto in like saameyn yani togan uu ku yeelan doono. Okay, su-aalaheena bilaabaneynaa. Jan, waxaa ku weydiinayaa, markii lagu dhaho ereyga aqris, maxaa maskaxdaada kusoo dhaca?
Asmaay, horta haddaan su-aashaada ka jawaabo, marka ereyga akhris aan maqlo waxaa kusoo dhaca maskaxdeyda kumanaan erey, heer aan kala dooran waayo ereyga saxda aan runta ku sheego. Mar waxaa kusoo dhacdaa badnaan, mar waxaa kusoo dhacaysa dheeraad, mar waxaa kusoo dhacaysa aqoon, mar waxaa kusoo dhacaysa isbedel, mar waxaa kusoo dhacaysa kabasho. Waa intaa shay aan oran karo maalintaan akhriska bilaabay ilaa iyo hadda waad kala kulantay. Aqoonteydii baa badatay, waxaa kaloo badatay isbedel wanaagsan baan sameeyey, waxaanan ogeyn baan ogaaday, ogaalkeygii baa ballaartay. Marka waxaan is oran karaa ogaal dheeraad baan kusoo gaabsan karaa haddii aan isdhaho ereyga akhris maxaa niyadaada kusoo dhaca.
Okay Janna, waxaa ku weydiinayaa, dhegeystaha cusub ee aan weligiisa buug furin, sidee baad ugu sharixi lahayd qiimaha uu leeyahay akhriska?
Dhegeystaha cusub sideen uga sharxi lahaa akhriska qiimaha uu leeyahay? Wallaahi ereyada qaar mararka qaar markaad istiraahdo waxyaabaha qaar waad qeexaysaa ama waad ka waramaysaa, waxaad isleedahay sho ereyba ma soo koobi kartid, kama geyoon kartid. Sidaasoo kaleete qofka maanta doonaya ee akhriska ku cusub inuu noloshiisa maanta kadib uu bilaabo, waxaan akhriska ugu sheegi lahaa akhrisku waa isbedel gudeed oo dhammaystiran, waa ogaalkaaga oo ballaaranaya. Akhrisku waa wuxuu anfacayaa qof kasta oo raba inuu nolosha guul ka gaaro. Maanta qof kasta oo nolosha macno ka sameynaya, guul gaaray, wax weyn xaqiijiyey, waxa uu wax ku gaaray akhriska iyo aqoonta, aqoontaasoo ka kala imaada kumanaan qof. Maanta markaa akhrinaysid buug, waxay u badan tahay oo inta badan dhacda buuggaas inuu yahay buug hal qof oo noloshiisa oo dhan cimrigiisa kala bar uu soo daraaseynayay. For example, buugaagta qaar waxaa la daraaseeyaa ku dhawaad 25 sano, 10 sano, 5 sano. It means qof wax uu experience 25 sano, 20 sano, 10 sano soo sameynayay baad adigu intaad hal mar qabato aqoontii oo dhammeyd ee qofkiisa noloshiisa ku jirtay baad akhrinaysaa. So waxay la macno tahay, kasoo qaad maanta waxaad akhrisay bishii 10 buug, waxay la mid tahay waxaad haysataa 10 khibrado oo kala duwan, 10 aragtiyo oo kala duwan. Waxaa kuu saa-ideysa aragtida. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda hal buug oo akhrisid in uu kugu dhiirigeliyo inaad ganacsi bilaawdid, inaad ka heshid fikrad ganacsi oo cajiiba. Waxaa dhici karta hal buug oo akhrisid inaad ku baratid nafsadaada, naftaadaad baranaysaa, waxa kaa khaldan iyo waxa saxan baad ogaanaysaa, waxaad mudantahay iyo waxaadan mudnayn baad ogaanaysaa. Buuggu wuxuu ku barayaa qiimahaaga iyo qiimaha ay dadka kale leeyihiin. Akhrisku wuxuu ku barayaa dhiirigelintu waxa ay tahay, waxan aad sameynaysid sida saxdaa u sameyn lahayd. Sidoo kale buuggu wuxuu ku barayaa baan maanta markuu rabo qof inuu wax aqriyo, qof markuu rabo maanta inuu nolosha meel ka gaaro, waxa marka ugu horeysa niyadiisa kusoo dhacaya waxa sideed ku sameyn kartaa. Simply caadada ay ka wada sameeyeen dhammaan dadka guuleystay waa wax akhriska. Aqoon ay lahaayeen iyo mid ay lahayn iyo mid qofka la qorayba way isku darsanayaan. Taa waxay la macno tahay waxaad haysataa waxyaabo badan oo dheeraad ah. Markaad dheeraad nolosha ka heshana waxaa dhacaya wax kaloo dheeraadaad sameynaysaa.
Okay Janno, ma nala wadaagi kartaa buuggii ugu horeeyey ee safarkaaga wax akhrinay saameyn weyn ku yeeshay, ama xataa buuggii kuugu saameynta badnaa intaad akhris ku dhex jirtay?
Horta laba su-aalaa sukee dul saartay. Buuggii ugu horeeyay aan akhriyay wuxuu ahaa, waan xasuustaa, hadiyad buug la iigu keenay buu ahaa, wuxuu ahaa 10-ka qofood ee nolosha ugu saameynta badan. Ma xasuusta qofkii qoray, laakiin ilaa hadda waan hayaa buugga. Buuggaas nolosheeda saameyn fiican buu ku yeeshay. Waxaan bartay dadka nolosha guulaha waaweyn ka gaaray waxay ku gaareen, inay jiraan dad yacni Xariiqinta la yiraahdo khad cas, khad cas ee dadka caadiga ah u taala, dad dhaafay inay jiraan oo waxyaabo badan oo dheeraada nolosha la imaaday. Stage kastoo nolosheeda soo marayay buug baa jira saameeyey. Markaan wax akhriska bilaabayay, dhowrkii buug aan ku bilaabay buug baa jiray saameeyey. Markaan maanta teenagerka, da-da dhexdhexaadka aan ku jiray, buug baa jiray soo saameeyey. Maantadan la taagan yahay sanadkan, waxaa jira buugaagta aan akhriyay buug ugu saameyn badnaa. Laakiin nolosheeda oo idil buuggaan isleeyahay mind changing fara badan buu kuu sameeyey waa buuggan la yiraahdo Healing Is the New High oo qoray Vex King. Waxaan isleeyahay xilligaas xilli aad rabtay inaad waxyaabo fara badan kabasho ka sameyso iyo buuggaasi kaa caawiyey. Indho badan buu ii kala furay, waxyaabo khaldan oo aan u maleynayay inay nolosheyda ka saxsanaayeen buuggaasi sabab u ahaa. Way jiraan buugaag badan oo nolosheyda saameyn ku yeeshay, laakiin buugga aan ugu jecelahay oo aan maanta mar labaad akhrin karo buuggaasaa ka mid ah. Marka buuggaan isleeyahay wuu kugu saameynta badnaa dhowrkii sannadood ee u dambeeyey, labadii sano, buuggaas uu ahaa. Waxaa jiray buug soo raacay sanadkan. Haddaan ka hadlo buuggii ugu saameynta badnaa, wuxuu ahaa buugga la yiraahdo Fikir oo Hodan Noqo. Buuggaas Think and Grow Rich oo qoray Napoleon Hill. Buuggaas waxaa qoray Napoleon Hill, qoraa aan aada u jeclahay buugaagtiisa weeyaan. Buuggaas ku dhawaad 25 sano buu qoritaankiisa socday. Intuu baaritaanka ku jiray wuxuu ka hadlayay dhammaan nolosha dadka qaniga ah iyo reasonka ay ku gaareen iyo sifooyinka ay ka wada siman yihiin. Macluumaadka qaar markaan maqlo dib baan ugu celinayay sidai cajiibka u ahay, sida waxaadan horey u maqal camal markuu qofku sheego dareenkaasaan dareemayay. Iyo sidoo kale buugga la yiraahdo The Miracle Morning, Mucjisada Aroortii. Buuggaas isaguna waxaan ka faa'iideeyey caadooyin fara badan oo nolosheyda saameyn wanaagsan ku yeeshay inaan joogteeyo, sida inaan ka dhigo waxyaabo aan si maalinlaha u sameeyo. Waxaa ka mid ah caadooyinka nolosheyda kusoo biiray affirmationska, inaan subax kasta ereyo wanaagsan isku aqriyo, journalinka anoo awalba sameyn jiray, haddana caadooyinku inuu igu xoojiyo yuu buuggaasi sabab u ahaa. Sanadkan gudihiisa waxaan u malaynayaa buuggaa laba jeer baan akhriyay. Sidoo kale Think and Grow Rich isagana sidoo kale. Buugaagta qaar markaad akhriso waxaad dareemeysaa weli inaanad ka dhammaanin, xiise badan inuu weli kugu dambeeyo. Soo markaa saddexdaa buug oo xiliyadaa kala duwan, wax kasta haddii xasuusteeda dhunto, waxaan isleeyahay buugaagtaasi ma ilaaweysid.
Cajiib waaye, cajiib waaye. So waxaa ku weydiinayaa su-aal. Su-aasha waxay ku leedahay, haddii aad isbarbar dhigto Janno akhriska ka hor iyo Janno akhriska kadib, maxaa isbedelay? Nala wadaagi kartaa?
Janna akhriska ka hor haddii aan yar qeexo, waxay ahayd inan yaroo iska maskiina, inan yaroo dadka raaligelisa. Waxay ahayd inanaan xuduud lahayn, inanaan maya oran karin, inan hami weyn laakiin meeshii ay u mari lahayd aan aqoonin, inan aanan qiimaheeda aqoonin, inan aanan dadka waxba la wadaagi karin ama geesinimadaasi aan lahayn. Laakiin maalinta aan akhriska galay waxa ii furantay indho aan dunida ku eegi karo. Waxaan bartay waddada waxa aan rabo ama qofka aan rabo inaan noqdo aan u mari lahaa. Abaalkii ugu weynaa ee aan nolosheyda u galay, meel kasta waan ka sheegaa, waa akhriska. Maalintaan akhriska bilaabay waxa ay furantay indho indhahaygii hore ka duwan, indhaan adduunyada kale ku arki karo. Waxaan dareemay inaan u qalmo wax kasta oo wanaagsan oo dunida yaalo, guul kasta inaan gaari karo. Laakiin Janna akhriska ka hor waxay ahayd qof dabeecad ahaan maanta siday u qurux badantahay aan u qurux badnayn. Gudahaygu maanta sida aan isleeyahay weli wax badan ay dhiman, meeshaa rabo ma gaarin. Weli waxaa isleeyahay smiles fara badan badan baa kuu dhiman. Laakiin meesha aan taagnaa dhowr sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, akhris la-aanteeda maanta ma taagni. Qofkii saameynta ugu badan nolosheeda ku yeesha oo sabab u ahaa inaan wax akhriyo hooyaday bay ahayd. Buuggii ugu horeeyay aan akhriyay hooyaday baa ii keentay, khayr Allah siiyo. Waan xasuustaa buugga waxaa qortay Rayaan Bajaaj baa qortay. Waxaa ku qornaayeen erey yaryar oo kooban oo qisada nolosheeda ku qornayd. Xilliga waxaan ahaa grade 8. Hooya iska soo gaday si caadi bay, waxay ii tiri, "Akhrisa buuggan, adaa kuu soo gaday." Buuggii markaan akhriyey, Suugaantii ugu horeysay ee buugga ku qornayd baa waa suugaantii ugu horeysay aan isku dayay inaan bedelo, aan cid kale u adeegso. Suugaantii baan qoray ee gabadhaa soo qortay, kadib ereyo qaar oo ku jiray baan bedelay. Waan xasuustaa iskoolkayga yaa kaga qayb qaatay barnaamij la qabanaya, kaga qayb qaatay, heere dadku ila cajabeen, macalinkii waxaan yaan kuu qoray. Marka meelihii xataa aan suugaanteyda kasoo bilaabay buu akhrisku ka mid yahay. Abaal wuxuu igu leeyahay nolosheyda aanan qiyaasi karin. That's why buwaagta aanan aad u jeclaa oo ixtiraamo, cidina u dhiibin, markaan akhriyo buugga ula saaxiibaa. That's why waa buwaagta markaan akhriyo yaanan u jeclayn xitaa inay iga fogaadaan, sababta waxaan dareemaa connection dheeraada inaan buugga isla sameyno.
Cajiib, cajiib, cajiib. Like, isbedel cajiiba waaye. So su-aal kale ku weydiinaya waxay tahay, dadku waxay yidhaahdaan akhrisku waa safar. Okay, sidee safarku, yani siduu yahay safarkaasi?
Su-aashaas marka ay weydiineysay niyadda ka dhoola cadeynaya. Waxaa waaye, dadka qaar waxay u arkaan akhriska shaqo, laakiin aniga waxaa u arkaa wax hobbies aan leeyahay oo aan jeclahay inaan sameeyo. Wax haddii aana maalinteyda sameynin ay wax ka dhiman tahay oo kale inaan dareemo. Horta inaan maanta u arko akhriska waxaan xiiseeyo oo aan jeclahay, horta waxay ku bilaabatay caadadan markaan dhisayay. Yaa waxaan markasta iska dhaadhicin jiray sida waxaan jeclahay inaan sameynayo oo kale. Qofkii aqriyay buugga Joogteynta Caadada uu qoray James Clear, buuggaas wuxuu leeyahay markaa rabtid caado inaad dhistid, caado noloshaada inta ka dhiman aawadeysid, waa inaa wax xiisa ah ku dartaa, waxaa jeceshahay inaad ka dhigtaa. For example, markaa buugga soo qabanayso oo kale inaad "Oh my God, I can't wait buuggan inaa akhriyo", xamaasad inaa kusii bilaawdid, waa jeclahay inaan akhriyo buuggan, buug qurux badan waaye, sidaas oo kale. Marka caadadaasi maran caadooyin cusub dhisayay oo joogteynteeda aan ku darayay nolol maalmeedkayga aan ku darayay buuggaasi yaan akhriyay buuggaas. Kadib markaa wixii ka dambeeyay waxaan u arkaa akhriska qayb nolosheyda ka mid ah, safaraan ku raaxaysto, safaraan jeclahay, safaraan dareemo haddii aan 2 maalin akhrinin inay wax iga dhiman yihiin, in aan dareemayo inaan dib u harayo oo kale. Laakiin maalinta akhriskayga aan joogteeyo waxaan haystaa xitaa awood aan wax cusub ku sheegi karo, mowduuc kasta aan kala hadli karo. Waxaan dareemaa markaan aad wax u akhriyo reer magaalnimo fara badan oo aan magaalada ku joogi karo, sababtoo ah markaad mowduuc kasta wax ka ogtahay, mowduuc kasta aad wax ka hadli karto, waxaad dareemeysaa in aad dadka ka tirsan tahay, inaad hadli karto, inaad wax sheegi karto, inaad dadka wax usoo gudbin karto. Mowduucan ka hadli kara inaan hayo baan dareemaa. Soo safarkani waxaan rajeynayaa nolosheyda inta ka dhiman inuu ahaado safar sii socda oo aanan dhammaanin, dhammaad lahayn. Safar aan u arko culays ma aha, safar aan u arko shaqo ma aha, waa safar aan ku lamaaniyey waxyaabaha ay ruuxdeydu jeceshahay. Markaan xanaaqo waxyaabaha isku mashquuliyo kamid tahay, markaan caajis waxyaabaha isku mashquuliyo. Maalmaha fasaxa aan ku jiro xitaa buugaagta qaar baa jirta oo sheekooyina aan akhriyo. Fasax xilliga aan rabo inaan damaashaad sameeyo oo kale buugaagta qaar baa u adeegsadaa. Buugna daily lifekeyga caadiga u akhriyaa, wiigaasaa ku dhameeyaa. Buugna, for example, weekendiga oo kale, jimcadii, khamiista, maalmaha aan guriga joogo, buugaagta sheekooyinka xiisaha badan leh baa akhriyaa. Mararka qaar anoo ugu talagalay inaa 10 baal, 20 baal akhriyaa, waxaa arkaa anoo buuggii kala bargeeyaba oo dhammeyn raba. Yacni that's heerka u xiiseynayo. So safar xiiso badan, safar qurux badan baa u arkaa aniga safarkani.
Intaad ka hadlaysa waxaa jira eryan kala dhex baxay oo ah anigana aan kula qabo safarkaas inta lagu guda jiray isaame, yani markaan xanaaqo waxyaalaha isku dejiyo wuxuu kamid yahay akhriska. Example, hadda stress aa dareemo, haddaa like meelaha u cararo kamid yahay, meelaha marjaca ii ah akhriska uu kamid yahay. So waa qof walbo yacni safarkaaseti wuu ku bogaadinayaa inuu galo, inuu kusoo biiro. Inta marka waxaa ugu sii gudbeynaa markii la joogo akhriska, siduu u kordhiyaa amba yani fahamka habla dhaqanka dadka, ama siduu yani adigan ahaan kasoo qaad, sidee like habdhaqankaagii hore iyo hadda habdhaqankaaga farqi mu dhexeeya amase sidiisi waa?
Horta waxaa waaye su-aal qurux badan oo aan jeclaan lahaa jawaabteeda inuu qof kastaba maqlo. Akhriska habdhaqanka biniaadamka wuxuu ku yeeshaa saameyn fara badan. Mararka qaar waxaa sameyneysid adoo ogeyn inay reer magaalnimo tahay ama reer magaalnimo inaysan ahayn, wax wanaagsan inay ahayn. Yaa markaad wixii akhriso, buugaagta waxaa la yirahdaa waa meelaha ugu badan ee dhaqamada lagu soo kala gudbiyo. For example, waxaad akhrinaysaa buug laga qoray kasoo qaad dalka USA. Buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay qeyb kamid a dhaqankaasi, siday dadkaasi u dhaqmaan, siday iskula falgalaan. Mararka qaar buugaagtu waxay gudbiyaan dhaqamo aad u badan. For For example, qofka ku nool maanta dalka USA ama aan muslimka ahayn, badanaa waxay u nool yihiin qaab ah kelinimo. Marka ay ka hadlayaan self love, koobkaaga, fill your cup first, waxyaaba noocaas marka ay ka hadlayaan, waxay ugu hadlaan si saa'id ah, sababtoo ah qof yacni isma taageeraan dadkaasi sida anaga nafurka isugu sameyn isuguma sameeyaan. Waxaad dareemeysaa marka mararka qaar taageerada aa waalidkaa ka haysato, bulshada aa ku nooshahay dhaqankeeda inuu yahay dhaqan ka qurux badan marka loo fiiriyo meelo fara badan. Waxay u nool yihiin dadkaasi si kelinimo leh. Anaga maanta way yartahay qof kelinimo leh, qof kelinimo ku nool. Waa iska agdhowaanaa, waa isweheshanaa. Sidaas darteed dadkaas inta badan waxaa ku badan depressionka, isla hadalka, khaladaadka ku badan. Laakiin waxaan uga gol leeyahay buugga, marka qofku buugga akhrinayo, habdhaqankiisa saameyn badan uu ku yeelanaa. Maanta, for example, waxaa akhrinaysaa buug ku saabsan sidee fikir ahaantaada loo weyneeyaa. Waxaad baranaysaa dadka kale habkay u fikiraan. Waxaad aqbalaysaa in lagaa fikir duwanaan karo. Xag jirnimadaa kasoo gudbaysaa. Dadka aanan wax akhrinin waxa ay ka wada siman yihiin waxaa waa dad wada xag jir ah. Markay fikir ka wada hadlayaan, hal meel ay iska taagaan, way kugu dhaliilaan inaad ka fikir duwan tahay, ma aqbalaan. Laakiin qofka markuu wax aqriyo waa qof very flexible ah, waa qof dabacsan, waa qof aragtiyaha dadka kale aqbali kara, waa qof aqbali kara in laga fikir duwanaan karo. Si lamida waa qof maanta aaminsan qofkan kale markay khalad ka dhacan in la cafin karo, bkas wuxuu ku barayaa markaa wax badan akhriso. Dad fara badan maanta waxa ay sameynayaan, khaladaadka ay galayaan, in aanay u sameynin si ogaala ogaanaysaa. Waxaa ogaanaysaa qofka biniaadamka inuu marxalado fara badan oo adag noloshiisa soo maray sida adiga u martid. Waxaa markaa kuu fududaanaysa qof kasta inaa u cudurdaatid. Mararka qaar markuu ogaalkaagu bato, waxaa dhacaysa inaad noqoto qof aad uga dabacsan sida ahaan jirtay. Qof kasta waxaa ka dhex arkaysaa qeyb kale, waa u cudur daaraysa hadduu xataa dadka qaar khalad kaa sameey, sababta waxaa ogtahay qofkani waxaa jiri karta qeyb madow oo gudihiisa ku jirto oo qof kale saameyn kusoo yeeshay. Waxaa laga yaabaa environmentigiisa inay saameyn kusoo yeelatay, waalidkiisaa laga yaabaa si wanaagsan inaan ula soo dhaqmin. So mararka qaar dadka qaar waxay u samaysan yihiin haddii aanay dunidu jacayl iyo naxariis soo tusin, ma yaqaanaan si loo bixiyo bedelkeeda. Maanta haddii adiga aad soo barato sida videoga loo edit gareeyo, waa edit gareyn kartaa, wixii waa uu horaa usoo baratay. Laakiin haddii aanan lagu soo barin oo bedelkeeda aan lagu soo siinin, ma edit gareyn kartid videoga. Waa barashay kaaga baahan tahay. Si lamida dhaqamada qaar dadka waa la baraa. Maanta buug inaad akhrisid, dhaqan cusub waa ka baranaya, oo ah dadka markaad la hadlaysid inaad thank you dhahdi, inaad u mahad celisid. Dadka wax akhriya waxay leeyihiin inay aad dadka ugu mahad celiyaan. Waxay yaqaanaan abaalka wuxuu yahay, waxay yaqaanaan dadaalka dadka ay dhiirigeliyaan. Waxaa ka baranaysaa buugaagta markaa akhrinaysid sida qaabka dadka loo dhiirigeliyo, qaabka ereyada wanaagsan laiskugu aad-aadiyaa ka baranaysaa. Luuqadaada inaad kantarooshiya isku dayaysaa, qofka kale inaan waxba ka. Waxaa jira akhris xun iyo akhris wanaagsan. Markaa buugaagta akhriskoodu wan wanaagsan yahay ee diintaada aanan waxba u dhibayn aad akhrinaysid, noloshaada iyo habdhaqankaa wax badanay saameyn ku yeelanay. Waxaa arkaysaa habka u fikiri jirta adoo u fikiraynin, fikrado badan oo xagjir aad ku ahayd oo aad ku adadkay adoo ka dabacsanaaday, adoo yacni indha naxariis la qof kasta ku fiirinaya. Waxaa la yiraahdaa xitaa maanta markuu qof aanan akhriska ku fooganayn ama waaqica dunida aan waxba ka ogeyn, markuu diinta kuu sheegayo iyo qof kale way kala duwan tahay. Qofkan waxaa laga yaaba markuu waaqica ka ogay diinta kuuma adkeynaya, wuu kuu fududeynaya. Laakiin dad badan oo maanta diinta sheego, waay ay dhalinyarada diinta uga fogeeyaan, uga adkeeyaan? Waxaa waaye waxay u maraan waddo adag, diinta uma fududeeyaan, halkii nolosheega diinteena inay fududahay. So akhriska markaa leeyahay qeyb weyn oo qofka qofnimadiisa ka tirsan waaye. Qofka raba inuu qofnimo sare yeesho waa sidan oo kale, flexible aa noqonaysaa, waxa aad sheegaysa xataa wax la dhegeysan karay noqonaysaa. Ayaan horaa wax qof wuxuu igu lahaa, waxaa jira wax it factor la yiraahdo, qof markuu meel soo galo markiiba inuu attentionka heli karo, hadalkiisa hadal la dhegeysan kara inuu yahay, dadka inay xiiseynayaan xitaa qofka asagoona waxba sheegin. Waxyaabahaas waxaa sababi kara qofkan gudihiisa waxaa ka buuxda aqoon fara badan. Xilliga la hadlo, xilliga aan la hadlin, xilliga wax la sheego, xilliga aan la sheegin buu ogyahay. So habdhaqanka qofka saameyn badan uu ku yeeshaa inuu wax aqri. Akhriska keliya ma aha buug. Waxaad raadin kartaa mowduuc ku saabsan, mowduucaasaa kala falanqeynaysa, waxaa ogaanaysa wax kaa qaldan.
Mararka qaar dhacdo offside kaa dhacaysa, bini aadan hataa maanta dhan waa khaldame, Ilaahay ku untaa 100 jeer ku qaldantaa maalintii, saa bini aadam uma daahaysid. Waa sidaasoo kale bini aadamka maanta dhan qaladay kaa galayaan. So qaladaa sameynaysa, waa ogtahay qaladkan inuu kaa dhacay, si aa wax uga baratid waxaas maanta aad samaysay waa search garaynaysaa, maxay ahaayeen? Ma wax caadifad ahaan iga keenayba? Ma wax dhacdo hore ka imaadayba? Maxaa sababay? So inaad qof ogaal la yeelatid reer magaalnimadaada xataa qeyb weynay ka qaadanaysaa. So aniga reer magaalnimada muu aqaan qof baadiye ka imaado magaalada imaada, laakiin qof reer magaala waxaan u aqaanaa qof yaqaana si dadka loola macaamulo, sida loo hadlo, sida wax loo sheego, sida wax loo diido, sida wax loo yeelo, xuduud in la samaysto, qofka inuu qiimihiisa garanayo, dadka kale qiimahooda garanayo, qofka inuu is ixtiraamayo, wuxuu mudan yahay ogyahay, wuxuu u qalmo ogyahay, wuxuu diidi karo, wuxuu yeeli karo uu ogyahay. So qofka raba inuu habdhaqankiisa wax badan ka bedelo, markasta uu mowduuc rabo inuu ka qaldan uu ogyahay, ha fadhiisto: waxaas iyo waxaasaa iga qaldan, sideen ku sixi karaa? Waxaa ka fiirisaa dhan maadi iyo dhan diiniba mowduuca ee dadyagoo kale buwaagta ka qoreen raadi. Sidoo kale waxaa raadisaa diintaadu maxay ka tiri mowduucaasi. Marka waxaad xataa marka qof kale waxaas u sheegaysa wuu ku soconaya, sababtoo ah labada dhinac baa ka tustay. Tusaalaha ugu qurux badan oo maanta qof ku siin karo mowduuc markuu kaala hadlayo waxaa waaye inuu labada dhinac kaa tuso, inuu ku dhaho diinta sidanay naga tiri, dhinacaana qofkan experiencegan ka soo maray, qofka buuggan qoray oo kale, qofkana buuggan qoray experiencegan ka soo maray, sidaasuu yiri, qodobadan uu sheegay. Diinta markii la imaadana saasay sheegtay. Dadka qoraayaasha qaar waxyaabo ay hadda maanta 20 sano, 30 sano, 10 sano, 5 sano ka hor ay soo discover gareeyeen inay tahay dhaqamada reer magaalnimada ka mid ah, dhaqamada qofka shakhsiyadiisa kor u qaaday ka mid ah, diintiina mar hore sheegtay, sida qofka inuu organize noqdo. Shalay waxaa akhrinayay buug aad uga hadlayay organizingka, qofka inuu noqdo qof nidaam leh oo aad u nadaafad badan, wax kasta u kala toosan yihiin. Diinteenu xaggee ka istaagtay marka meeshaas? Annadaafatu nisfu min aliimaan. Laakiin buugga qofka qore waxaa laga yaabaa dhowr sano ka hor inuu qoray. Waxaa laga yaabaa in organizingka nolosheena saameyn badan inay ku leedahay ama nadaafadu qofkan inuu mar dhow ogaadayba. Laakiin qofkan wuxuu ku leeyahay guushaadaba qeyb kamida waaye in meesha aad ku nooshahay ay kala nidaamsan tahay, kala toosisan tahay. So waxaan aad u aaminsanahay habdhaqanka qofku saameyn badan inay ku yeelanayso wax akhriska dhinac kastaba.
Okay, maadaama safarada yani akhriska ay saas u qurux badan yihiin, maxay kula tahay yani caqabadaha ugu waaweyn ee dadka ka hor istaago inay wax akhriyaan maanta?
Caqabadaha ugu waaweyn horta waxaa is dhihi karaa marka ugu horeyso bulshadeena oo akhriska u sameysana sida badanba waxaa nahay dad oral u dhisan, hadal ahaan, dad hadal hadlaan nahay sida caadiga ah. Badanaa hadda waayadan dambe dadka dhalinyarada aad wax akhriska u soo qabsanaysaa. Waxaa ka mid ah ololo fara badan oonan jirin, wax akhris oonan jirin dhanka bulshada marka loo eego. Laakiin dhanka shakhsiyadda dad badanaa waxay aaminsan yihiin ba akhriska inuu waqti dhumis yahay, inaysan ahayn wax waqtiga lagu dhumiyo. Waxay kuleeyihiin kuwii jaamacadda hadda akhrina, kuwa kale maxaa afaarahan gelinaya? Laakiin waa dad waxaan is leeyahay aan rabin inay isdhibaan oo kale. Isdhibna ani wax akhriska uma arko, sidaan hore u sheegay, wax aan jeclahay inaan sameeyo weeyaan. Sidoo kaleete dad baa xataa mawduucyada qaar markii la dhaho mawduucaasa buugga ka faa'iiday waa ku yaqiiqsoodaanba. Markaa naf jacayl ay ka hadashid, waxaas wax laga hadla miyaa oo kale, dad baa ku wiswisaba. Yacni waa heerka waxaan oran karaa ugu heerka aan ugu fiicnayn qof inuu gaaro ah in uu ku yaqiiqsoodo marka laga hadlo wax jacaylka nafsadiisa ku saabsan. Waxay ahaydba inaad cajabtid, inaad indhaha u taagtid marka mawduucyada laga hadlayo. So sababtaana way sababaysaa. Sababta kale waxaa sababaysaa aan is leeyahay caqabadaha wax akhriska waxaa keeni karta inagoo aanan inta badan nagula dhiirigelin wax akhriska. Marka guriga la joogo oo kale, waalidku badanaa waxay diiradda saaraan kuwa jaamacadaha, iskoolaadka inaan akhrino. Laakiin kuwaas ani waxaan aaminsanahay waxaa ka muhiimsanba akhriska nolosha caadiga ah. Ani maanta inaan akhriyo buug jaamacad iyo inaan akhriyo buug caadi ah, waxaan ka jeclahay inaan akhriyo. Mararka qaar waxaa dhacda, dhaqanaa fiicne weeye, anoo dhex fadhiya xiisadii baa markii igu socon weyso ama hurdo i qabato buugaa la soo kala baxaa. Mid ka mid ah saaxiibaday baa dhahaan, adigu waaba kaa yaabnay. Marka waxaa laga yaabaa mawduucan uu macalinka sheegayay inaan dareeminba inuu i quseeyo, laakiin markaa buug akhrinayo wax kasta oo ku qoran waxaa isku dayaya wax inaan kala dhex baxo, ma ku hurdoonayo, ma ku caajisaye. So waalidka ku xiran tahay inay baraan carruurta inay wax akhriyaan. So, sida hooyaday oo kale, aniga buugga ugu horreeyay akhriyay ayadaa ii keentay, saan hore u sheegay.
Macalimiinta inay ardayda u sheegaan inay buugaagta nolosha wax akhriyaan. Dadka qaar waxay wax akhriska ku bartaan hal qof dartii, hal qof oo buug u keenay oo u hadiyadeeyey oo buugga akhriyey, buugga markay akhriyeen kadib noloshoodu wax ka bedelay iyo dadka akhriska ku bartaan. Laakiin haddaan laguu sheeginba buugga in la akhriyo waxa laga faa'iido, waxaan laga faa'iidin, maktabadaha lagu gaday inaan lagu barin, kaliya laguu sheego way adkaanaysaa wax aadan ogeyn inaan dabageshid, ma fahantay? Laakiin waxaan halkan ka leeyahay, hadduu jiro qof waalid ah ama iskool dhiga ama macalin ah, in sida uu ardayda ugu sheego buugaagta aqoonta uu dhigayo inuu ugu sheego buugaagta kale. For example, markuu examplada qaar adeegsanayo inuu yiraahdo buuggaasaa jiro oo mawduucan si fiican uga hadlay, waa inaad soo akhrisaa. Ardaybu wax ka dareemaya inuu ka qaldan yahay caajiskaagu, ardayga hadduu ka dareemo buuggan dhiirigelin fiican buu ku siinaya, waa inaad soo akhrisaa. Mid ka mid ah macalimiinta aan aad ku jeclahay waxaa ka mid ah macalin jaamacadda ii dhig. Waxaan mar kasta arkaa Ustaad Cabdirasaaq Xaashi baa la halkan baan ka salaamaya hadduu i maqlayo. Waxaan ka helay dhaqamadiisa mid ka mid ah oo aad aan ula cajabo. Markastuu noo imaado buug buu boorsada ku wataa. Waxaan arkaa isagoo maalinba qof buug u dhiibaya, buuggaan soo akhris. Ardaygu dareemaba inuu wax akhriska jecel yahay, dadaalayo, buug buu u dhiibaya, akhri buu leeyahay. Yacni markiiba ardayda waxay ogaanayaan ardaygan maadaama uu arday dadaalayahay buug la siiyey waxbaa ku jiro. So identity waxaa u abuurmaysaa dadka khatar khatarta ah buugaagtay akhriyaan. Ardaygii macalinkii yacni asagoo oo ardaygan kale u faa'iiday islaa wax leeyahay ardayda kale xataa aragti qurux badan inay u abuuranto. Waxaa kaloo laga yaabaa in qofkan uu buuggan uu u dhiibayo uu siinayo in mar hore ugu dambeysa wax akhriska, laakiin xasuusin fiican buu u sameeyey, wuxuu u sameeyey dareen fiican buu dareensiiyey. Qof aanan waxba kaa rabin, aanan kaa rabin inaan abaal u celisid, laakiin buug isaga soo gatay ku siinaya, soo akhri ka oranaya. Yacni waxaad dareemeysaa heerka wacyiga iyo aragtida bulshada ay ka taagan tahay qofkaasi. So caqabadaha qaar anaga dhexdeena aa dhisi karna oo sixi karna, caqabadaha qaarna dadka wadankeena maamulaha, for example, dhisi kara inay sameeyaan ololo waxbarasho, inay sameeyaan maktabado fara badan oo buug kasta aa ka heli kartid, inay buugaagta, for example, qiimahooda oo kale noo jebiyaan, ardayda awoodin oo kale ay heli karaan maktabada si free ay wax uga soo akhrisan karaan. Yacni haddii ay heli lahaayeen arday badan maktabada intay tagaan buugga ay ka akhrisan karaan, haddii rabaan aysan kasoo qaadanine, yacni dad badan wax akhriska wada loogu fududeeyey ee ku maraan ay ahaan lahayd. So qaar waxaa sameyn kara dadka madaxda maamulada noo ah, qaarna anaga dhexdeena, ardaydeena, macalimiinteena, bulshadeena, waalidkeena aan sameyn kara.
Waxaa xasuustaa akhriska marka la waxaa xasuustaa macalinkeyga oo businesska dhigi jiray iskuulka markaa dhiganaya inuu igu dhiirigeliyey, inuu idahay like bugaagta markii ardayda wuu u keenaa, sida ustaadka hadda ay sheegta Xaashi oo kale, wuu u keenaa, wuxuu leeyahay akhriya bugaagtan, isku daya, khatar waaye, maxaa ka faa'iideen? Mararka qaar waa ka niqaasheena xiisada dhexdeeda. So ani dadkii igu dhiirigeliyo kamid ahaa oo inaan akhriska iyo bay-adaas iyo safarkaasba inaan soo galo dadka igu dhiirigeliyo ayuu kamid ahaa. Also waxaa kaloo kaasi caawin kara caqabadaas inaad ka tagtid in like aad saaxiibo samaysatid akhris. Sometimes aan marka aad hadda now aa joogo akhriska aa ka caajiso, waxaa sameeya, waxaa fiiriya dadka wax aqriyo inaa saaxiibadeyda ah, ayagaa wacaa, ayagaa call gareeya, ayagaa dhahay ayaanta ayaantida la gaaray, bal yaa bal dib noogu bilaabo akhriska, yani si like at least aa uga dayado oon dhiirigelin u dareemo oon kusoo noqdo. So taasaa dhihi karaa. Intaa markii lagu soo gudbo, su-aasheen xigta maxay ku leedahay? Jeno, adoo iska soo qaadayo waqtigii aad wax akhriska bilowday amba yani aadan wax akhris wax laa aadan garanaynin, haddii lagu dhaho maanta qof sii talo, qof booskaas taagan, positionkaas taagan sii talo, talo nacaysa leed oo akhriskana ku adag yahay?
Markaa akhriska bilaabaya, markaa isbuuc wadoo kale, isbuuca ku xiga waaba iska ilaawi jirayba. Markaa mashquulo shayga marka aanu kuu ahayn shay aad u muhiimsan, waxaa dhacaysa waa iska ilaaweysaa mararka qaar. Mararka qaar inaad joogtaysaa kugu adkaanaysa. Mararka qaar inaa waxaa la yiraahdaa bartii aad joogtay inaad ka gudubto oo bar ka sareysa aad tagtaaba kugu adkaanaysa. Mararka qaar waxaa maadaama aad la qabsatay inaad tiro yar akhrisid, aad rabtid inaad u gudubtid tiro weyn, tiradii weyneed inaad joogtaysa haddana challenge kugu noqonaysa. Waxaa dhacaysa inaad maalmo aad u mashquusho, kadibna caadadii inay kugu noqoto inaad haddii kow soo bilowdo. It means wax kugu cusub inaad bilaabaysid, sidii hore ma u joogteynaysid. Dhammaan caqabadahaas waxaan isleeyahay waxaan ugu soo gudbay isla akhriska.
Waxaan akhriyay buugaag badan oo joogteynta ka hadlayo, buugaag ka hadlaya caadooyinka sida loo dhiso, sida buuggan Joogteynta Caadadoo kale. Afartaas qodob, wax kastoo aa raba inaad dhiso, afar qodob oo hadda waxaa jirta aadaan uga faa'iiday. For example, qofka marka uu rabo, hadduu akhriska ku adag yahay, inuu caadadaasi joogteeyo, waxa marka ugu horeysaba uu ka bilaabaa caadadaasi inuu fududeysto. For example, waxaa rabtaa hadda akhriska kugu cusub inaad joogtay, sidaa rabtaa inaada ka bilaabin markiiba dhowr baal inaa akhrisid, hal beg bas inaa akhrisid, laba beg inaa akhrisid, saddex beg inaa akhrisid, waxaa maalintaada awoodi karto. Waxaa jirto oraah caan oo hadda kahor aa ka akhriyay buuggan Eat That Frog. Wuxuu leeyahay akhristahaasi, qoraagaasi, haddaa rabti inaa caado joogtaysid, xataa maalmaha aad xanuunsan tahay, maalmaha aad caajisan tahay, caadadaasi waxaad u sameysaa saddex qeybood. Qeybta koowaad, caadadaasi qeyb maalimaha energygaagu 100% uu yahay caadadaasaa sameynay. Maalmaha energygaagu 15% yahay, qeyb u sameey. For example, waxaad akhrisaa maalintii shan baal oo kale. Kasoo qaad shan baaloo buuga akhrisaa. Maalintaas leedahay energygaagu wuu fiican yahay, isku day inaad ka badisid. Maalintaa caajisan tahay, waxaa sameysaa balaan ka hooseeya. For example, waxaa akhrinaysaa laba baal, hal baal keliya. Waxaa ku dadaaleysaa caadadaas inaysan noloshaada ka bixin, in ay ku jirto whatever happens. Ilaahu maanta haddaa sakaraad tahay oo xanuunsan tahay, isku day inaad buug soo qaban kartid, hal beg bes akhri kartid, just si maskaxdaada ugu dhaadhicisid waxaan wax noloshaada kamida waaye, whatever happens inaad samaysid. Marka ugu horeys, qofka inuu caadada fududaysto. Qodobka labaad, buuggaasi meel uu ka akhri karo inuu dhigo. For example, miiskaaga markasta inay buugaag saarnaadaan. Haddii uu miis xataa qolka kuu oolay, inaad sariirtaada dul saartid. Habeen kasta markaa seexanaysid waa arkaysaa, waxaa kuu fududaanaysa buug inaad soo qabatid, akhrisid markaa caadada arkaysid. Si lamida inaad reminder samaysatid, xasuusin, inaad telefoonka ku xiratid waqti gaar ah oo caadadaas aa akhrisid. Shayga markaa waqti gaara u samaysid, waxaa fududaanaysa markasta inaad soo xasuusatid. For example, galabtii oo kale buuga akhrinaysaa 11-ka galabnimo, xilliga jawiga ugu degan yahay waa inta badan, ama habeenkii. Waxaa leedahay maalin kasta xilligaas markii la gaaro buuga akhrinaya, ama subaxii, subax kasta 1 saac ilaa 2 saac inta udhexeyso, inta aana shaqada aadin, waa inaa akhriyaa buug, whatever happens. Markasta marka xilligaas markii la gaaro, waxaa kugu soo dhacaysa hawshaa, sababtaa waqti gaara u samaysay. Caadada waxaa kuu fududaanaysa inaad joogtaysid. Qodob kale oo aniga aada u isticmaalo waxaa waay affirmationska. Affirmationska waxay aada iiga caawiyeen aragtida aa buugaagta ka haysto. Awal waxaa u arki jira wax ay tahay markaas shay aa raba caadi inaa joogteeyo, maskaxdeena marar badan waxay iska dhaadhicinaysaa inay sheegaan adag yahay. So haddaa maskaxdaada waxaan ka dhaadhicisid wax faa'iido ule, waxay jeceshaa, waxay markay caajisa sameysa xiiseyso, isbuuc markaa isku wada, waxaa arkaysaa adoo aragtidii ereyada isku adeegsanaysid oo kale u dhaqmaayo, maskaxdaada isku bedelayso. Haddaa si wax kasta iskugu sheekaysid, aniga waxaa ahay qof jirkiisa ilaaliyo, qof caafimaadkeeda ka taxadirta aa dhahdid, waxaa arkaysa adoo saa u socotid, ereyadaas u adeegsanayo, adoo u dhaqmaya aragtidii aa sheegaysa si ku aadan, adoo u dhaqmaya wax markii cunto aad istiraahdo wax aan caafimaadkaaga ahayn cun, inaad dhahdid, "Maya, aniga waxaas ma ihi." Sababta waxaad ka mid dhigtay qayb adiga kaa mid ah, identitygaaga ku dartay. Shayga marka identitygaaga ku darto, aragtidaada nolosha ku darto, waxaa kuu fududaanaysa inaad joogtaysid. For example, akhriska maanta inaana shaqo u arag, wax adag aana u arag, waxaa sababka ahayd ereyadaas. Buuggaas waxaan ka faa'iideeyey joogteynta caadada. Wuxuu ku leeyahay, marka aad rabtid inaad shaygan si fiican u joogtaysid, waxaa ku xirtaa subconscious mindkaaga. Waxaad tirahdaa shaygani intaada bilaabin ka hor ereyo xiisa leh. For example, waxaa rabtaa inaad Qur-aan akhrisid. "Oh my God, I can't wait. Ereyga hadalka Ilaahay akhri rabaa. Dareenka aad dareemaya waa sugi la'ahay. Maanta waxaa buuggan ka faa'iidaya waa sugi la'ahay." It's like that. Marka mararka qaar ciyaar ciyaar u muuqataa, wax aan aqligal ahayn u muuqataa, laakiin waxaa ogaanaysaa dhowr bil ama bil kadib markay kasoo wareegato meesha ay ku gaarsiisay ereyada siriirta aad subax isku adeegsanaysid. So affirmations waxay ku jiraan waxyaabaha aniga asaasiyaadkayga ka mid ah. Markaa raba inaa caado bedelo ama caado aa joogteeyo, waxaa ku xira identitygayga. Subax kasta isku sheega ereygaas. For example, waxaan dhahaa waan guuleysanayaa, waxbaan ku guuleysanayaa. Anoo raba inaan wax sameeyo, shaqo qabto, for example video aan raba inaan edit gareeyo, ma raba inaan sameeyo, waxaa le waa sameyn kartaa, videogan samee, hal mar iska samee, hal mar isdhaafi. Yacni waxay yiraahdaan waxaa jirto high five waxa la dhaho, rule of high five aa jiro. Wax la yiraahdo subaxi qofka markuu soo kaco muraayada inuu mar kasta uu dhaho, "We can do it," ku dhac, like qof saaxiib camal, ma aragtay, xamaasad inuu ku bilaabo maalintiisa. In waxaa jirto rule kale oo la yirahdo "You can do it." Qofka intuusa wax bilaabin kahor inuu dhaho, waa sameyn kartaa, Magaciisa inuu dhaho, for example, "Janna, waxaan waa samayn kartaa, waa hirgelin kartaa, you have to do it, waqti ma haysano, waqtiga ugu fiican hadda waa." Yacni adoo caajisaneyn xitaa marka ereyada qaar isku adeegsatid, markiiba waxaa arkaysaa adoo qaabkii u dhaqmaayo, sababtoo ah subconscious mindkeena way ka caqli badan tahay yacni aragtideena caadiga, way bedeli kartaa. Waxaa awood u leedahay hal erey oo tiraad inuu qof noloshiisa bedelo, noloshaadan uu bedelo. Wuu ku dumin karaa haddaa si xun iskula hadashid, haddaa si wanaagsan iskula hadashid. So talada aan siinayo qofku akhriska ku adag yahay waxaa waaye, marka ugu horeyso waxaan inuu ka dhaadhiciyo nafsadiisa ama u sheego wax wanaagsan oo khatar ah oo dadka sarsare ay sameeyaan, dadka waaweynka ah ay sameeyaan inay tahay, sababtoo ah waa sida saxda ah. Ma fahanti? Qof kasta wax akhriska ma joogteyn karo. So ma dhaliilayo oo ma raba inaa ma igaan inaa dhaleeceynay dadka aan waxba akhrinin, laakiin marka aad rabtid shay inaad dhistid, marka lagaa dhaadhicinay waxaan inay wax khatara ku yihiin oo kale, way ka fududahay marka waxaan lagu sheegay wax iska caadi inay yihiin inaad joogtaysid. That's number one. Ka bilaabo waxaad sameyn kartid inay tahay iska dhaadhici, waxa oo adiga faa'iido kuu ah inay tahay iska dhaadhici. Number two, caadada fududeyso, wax yar ka bilaabo. Number three, waqti gaar ah caadadaas u sameyso. Number four, meel aad ka arki kartid sheygaas inaad joogtaysid dhig, yacni meel markasta kaaga muuqan karto. Haddaa rabto telefoonkaaga saaro, profilekaaga. Waxyaabaha sameey waxaa kamid ah, markaa rabo caado cusub inaa joogtay, profilekaygaa saaraa si markastoo telefoonka u furo aa u arko. So afartaas qodob kula talin lahaa, iyo waxyaabaha kale oo dheeraadka buugaagta uu ka heli kara inuu akhriyo, inuu dhageysto, xataa hadduuna akhriska ku fiicnayn oo dadka akhriska aadka u neceb yahay. Bedelaa heli kartaa, waxaa heli kartaa audio books. Waxaa jira buugaag lasoo duuduubo oo khadka yaal. Hadda xataa waxaa arkay ayaan dhexdaasa buugaag Soomaali Soomaali ah oo lasoo duubay. Waxaa ka heli kartaa Telegramka, waxaa ku qortaa Somali books, waxaa arkaysaa buugaag badan oo lasoo duubay. Dhagaha gasho, dhegeyso. Cilmiga akhris kaliya maha, dhegeysigu noqon karaa. Ayagoo Ingiriisa waxaa ka helaysaa YouTube-ka intaasoo buugaag oo fara badan. Hadda midkaan idiin sheegay, Atomic Habits, waxaan jeclahay inuu ku jiro YouTube-ka, waa ka helaysaa asagoo duuban. So xilliga aa shaqeynaysa dhagaha iska gasho, macluumaadkaas dhegeyso, faa'iidadana ka qaado.
Hadalkaaga waxaa iiga baxay Sheekh Mustafa inuu yani aan marka maqalo dhahayo, yani sheyga aa rabtid inaad samaysid laakiin aada samayn karin, ku celceli, u sheeg maskaxdaada markasta, dheh waa samayn karaa sheygaas. Markasta carabkaa ku celisid, markastaa samayn kartid waaye.
Waxaa ku darsanayaa maalin dhaxaas asagoo also Sheekh Mustafa aa dhegeysto, wuxuu leeyahay marka dameerka xataa aa ku celcelisid, maya, wuxuu leeyahay marka qof intuu meel fadhiisto oo doqon ba ahay, doqon ba ahay, siduu u socdo doqon buu noqonayaa. Ilmaha yaryar marka lagu yiraahdo doqon baa tahay, lagu caayo, marka ugu dambeysa heer ay qofnimadooda, identitygooda ka mid noqdaan ay gaaraan. Heerka uu ereygu saameynta leeyahay ilaa heerkaas waaye. So haddaa nafsadaada ku dhahda waxa waa sameyn kartaa, waa sameyn kartaa, waa sameynaysaa.
Qaybii dambe oo yani barnaamijka gabagabadiisa joognaa. Okay, waxaa ku leeyahay waxaad noo sheegtaa hal erey oo dhiirigelin ah oo aad dhegeystayaasha yani ugu soo xiriso podcastigan. Ereygaaseti muxuu noqon karaa, Janna?
Hal erey oo aan is oran karo, hal erey oo aan is oran karo qofka maanta dhegeystaha aan waxba akhriyin waxay u sababi kartaa inuu wax aqriyo, waxay tahay: haddii aad rabtid inaad nolosha isbeddel wanaagsan ka samaysid oo meel weyn aad gaartid, ka mid noqo bahda wax akhrisa, ka agdhowow bahda wax akhrisa. Qof kastoo wax akhriya isku day inaad erey kala hadho, sababtaa waxay kuu sababi kartaa isbeddelka aad raadinaysid inuu lugahaaga imaado, aqoonta aad raadinaysid, qiimaha aad raadinaysid, ixtiraamka iyo jacaylka aad dadka ka dhex raadinaysid inay kuu sababto keliya inaad gudahaaga aqoon ka buuxisid. Qof kastoo aqoon leh, qof kastoo aragti leh, qof kastoo nolosha dadaal badan, dadku way ixtiraamaan, dadku way dhageystaan. So nolosha maanta aad ku nooshahay haddii aadan ku qanacsanayn, noloshaas nolol ka weyn aad rabtid inaad geshid, ka mid noqo baan oran lahaa bahda wax aqriya.
Waa kaaga mahad celinaynaa, Janno, waqtigaaga qaaliga iyo cilmigaana siisayba. Kuwa ku intifaacan Allah naga dhigo. Aad iyo aad umahadsantahay mar kale.